Qabyaalad inaanay jirin baa markii hore doodayay, laakiin iminka waxaad u hadlaysaan inay hadal ay Asma tiri.
Hadda laba naagood laba naagood is haystaa. I don't give a heck.
That's the whole point, Nawal.
Ciyaalka yaryarkaa u gubanayaa.
You don't hear yourself.
Bini aadannimay iga tahay.
Please, please, adigu ma please may aamusi kartaa inanta qolka iska leh? Mid ma kuu sheegaa? Hiidku yuu ku gaarin, walaasha macaanay. Dadkii u leefleefayay anigu dadka wejiga bal car muudiga gal, car muudiga gal haddaad xejisan karto oo muudan kuu gelaya.
Walaal, hiidku ama ha dhegeyso, leefleef ma aha dee, laakiin anigu qabiilad ma galay maanta nabad mayga isku ilaalinaysaa. Let me speak. Waad hadashay 5 saacadood baad hadlaysay.
Okay.
Maxaad isugu ilaalinaysaa?
Okay, hadal, okay.
Anigu meeshan markaan soo qabsaday laba hablood baa is haystay, okay? Waxaan usoo galay inaan hablaha ka hadlo iyo situationkooda oon dhaho weliba Asma Asma is wrong.
No, anaga waxaan ka hadlaynay Soomaalidaan ka hadlaynay.
Nawal, one second. Oh, Nawal, let me speak. Okay, Somali Malay waxaa laga hadlaya how Nawa and Asma inta qol tagtay ay leedahay ay leedahay and Somaliland ay kaca and she's making this about qabyaalad, right?
No, kamaanan hadlaynin. Aniga had I don't think lifekayga in badanaa ku jirtay. Aniga I don't care. Laba naago hadda ha isrifrifaan. Aniga ciil waxaa iga haayo sanadooyin oo dhan in iyo bilooyin iyo life walba oo dhan ina la caayo saqiiriin iyo hooyooyin iyo dad oo dhimanaya in Soomaaliya maalin walba ina la caayo waa edab daro, waana akhlaaq xumo. Ma fahantay? Haddayna taas caadi kula tahay, goodbye bye, lifekayga ka bax. Hadday waxaas caadi kula tahay marka, wallahi oo bilah oo tallahi, daciifnimo waaye. And you know what? Yeah, I feel like daciifnimada anakaana laga arkay because dad hadla waa la waaye, dad dhaho xaqdaro weeye waa la waaye. Maxaa aniga iga gala naaga oo facayga ah oo isrifaya? Maxaa iga gala aniga? 24 saac Soomaaliya dad dhimanaya ha lagu jaajaaso, ha la caayo. Adigana waxaa leedahay hadalka waxaa u bedelaysaa siyaasad. Siyaasad ma aha. Dad dhimanaya siyaasad ma aha.
Maale, ma hadli karaa, please?
Wejigaanaa dinsada.
Walaal Waal, please, ma hadli karaa?
Hadal.
Horta anigu inantan qolkeeda aan soo qabsaday waa markii ugu horreysay, waa first time aan qolka inantan soo qabsado. Qabiilna uma soo qabsanin, ma fahanta? Runtuna waa xanuun. Anigu adduunka waxa ugu necbahay dadka labada weji le. Hadda inantan hiidka uu gaaray wax yar ka hor waxay lahayd Asmay ayay lahayd way qaldan tahay, laakiin markaan siyaasad ka hadlay oonan qof u gefin waxay leedahay sida sababtaad uga hadlaysay maxay tahay? Anigu xor ma ihi miya? Weligay qof kama dhegaysan waxa anigu aan ku hadlayo, ma fahmaysaa? Ta ila dhalatay baana waxa aniga aan ku hadlayo dhihi karin ha ka hadlin. Haddaan ku leeyahay anigu qabiil haddii aan ku soconayana, walaal, qurbo ma imaadeen, anaa iswaday, ma fahmaysaa? Anaa noloshayda wata. Qof aan u daba fadhiisanaya hadalkayga iyo naagna weligeed taladeedana ma qaadan, hadalkeedana ma qaadan. Laakiin runtu waa xanuun. Naagaha maanta Soomaaliya caayaya waa naaga wada cadaan oo ninkeed cadaankaa haysta oo gumaysanaya weeye. Markaa ninka cadaanka inay ii ammaanto, jinsiyadda Soomaalidana ay bahdisho, taa walaal kama qaadanayna dee, runtaa la isku sheego. Markaa naagahan u leefleefaya naagaha kale ee runta la isku sheegaynin, walaal, anigu qabiil kuma socdo, naagna uma daba fadhiisanaya.
Thank you.
Waa hadalka aan leeyahay haddaan idin leeyahay. Haddaad isoo caayi lahaydeen anoo reer Somaliland hadda kuleh, walaal, siyaasaddan ka hadlayaa, wixii mar kasta taagan baan ka hadlaya, cidna anigu uguma daba fadhiisanayo. Haddaad qabiil igu caayi lahayd, haddaad isoo caayi lahaydba.
Halkan kagama hadli kartid laakiin Nawaal, waxay tiri halkan siyaasad lagagama hadlaya, halkan siyaasad kagama hadli kartid. Haddaad Somaliland iyo Soomaaliya dad ku saabsan iyo Xasan Sheikh haddaad doonaysid
Naa hibaaqay jilicsan
Waxbaa
banaanka
jilicsan oo
ku soo riixaya
kaalay falanqeyn
oo jilicsan baa
hibaaqay.
Laakiin Nawaaley, adiga siyaasadda adaa diidaya, adaa inantana doonaya inaad dhegaysatid.
Hibaaqay amay kuu roon tahay inaa lifeka ka baxdo.
Siyaasadda waa diidaysaa.
Yes, waa rabaa inaan doon because xaq bay ka hadlaysaa.
Abaayo.
Maxay ku gubaysaa?
Maxay ka hadlaysaa?
Xaqay ka hadlayso.
Nawaal.
Hibaaqay, su-aal baan ku weydiinayaa, car, su-aal baan ku weydiinayaa, please.
Maxay ka hadlaysaa? Oo
Waxba Niwaala ka ordina, hibaaqay, anigu kuma caayo.
Nawaal, Nawaal, su'aal baan ku weydiiyey.
Walaalo, idhagayso. Su-aal baan ku weydiinayaa, car, adigoo degan ma iga jawaabi kartaa?
Walaalo. Ha.
Car, car, ma iga jawaabi kartaa, walaalo, please?
Ha.
Adoo degan muud baan kuu gelayaa, si degan baan kuula hadlayaa, bar car, ma iga jawaabi kartaa?
Soo de, ha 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 Ha.
Walaal, anoo reer Somaliland waxaan ku su-aashan ku weydiinayaa waxay tahay, wad qof aad hadda marka si caqligana loo hadlo, wadanka aad ka go'aysa miyaa ixtiraafkiisa kuu ogolaanaya kuuna diidaya, mise wadan kale oo oon khusaynin? Taas bas iiga jawaab.
Kaanay khusaynin halkan ka helo Yuhuudda meel kaste gaalada.
Haddaba taas walaal waxaan u arkaa, muxuu sheegaa inaad micnaha difaac ku jirtid, laakiin anigu waxaan aaminsanahay Xasan Sheekh lugihiisa inuu ixtiraafku igu
Waxa doonto u arag. I don't care waxaad u arkaysid. Waxa doonto u arag.
Aniga fiiri gabdho,
jiro.
Waxa doonto su-aashii baan kaaga jawaabay anigu
siyaasadda iga joojiya.
Hadda bas waa
maalinkayga.
Please, siyaasadda iga joojiya.
maya miwaale miwaale damay waxaa laigu riixayaa i dhegeysan waale waa inaad hobbi aan ka hadli karo dee.
I don't give a fuck about siyaasad. Ilaahay wadanka Soomaaliya caalamka oo dhan Ilaahayow ha siiso ixtiraafkooda.
War miwaaley dhegeyso, war aniga uma soo qabsan miwaale dhegeyso please.
Aniga waa rabaa inaa wadan noqotiin because you are taking away. Fiiri H, listen to me, abayo. You are taking away from the real topic at hand. The topic at hand oo hadda laga sheekaynayo is marka la caynayo people that are dying in Somalia through Shabab.
That's what we're talking about. People laughing about it. People normalizing that we're talking about humanity baa laga hadlayaa.
Ha, may taa waan fahmay walaal.
Falastiin waa loo oynayaa.
Laakiin Inantani maxay uga hadlaysaa Yuhuudda?
Meel walbaa laga banaanbaxayaa. Laakiin cayda Soomaaliya dadka dhimanaysa waa caadi.
Yuhuudda xanuun ku reebtay miya iyada?
Biyo la cabay noqotay.
Ictiraafka maxay uga hadlaysaa? Ictiraafka xanuun ku reebay.
Okay, hibaaqey, hibaaqey walaale, please walaalo.
Xasan Sheekh maxay uga hadlaysaa? Maxaa helay iyada? Halkay ka gubanaysaa?
Okay, kama hadlayo, sorry.
Hadalka ku hayada meel kale kusoo dawee, laakiin tiin halkan waxaan hadlaynay Asma hablaha
Nawaale, hibaaqey, hibaaqey walaal, please, taas waa idhihi kartaa, kama
Please,
Nawaal
hadli
please, please.
dhibaatada ka
Abayo H waa hadashay, waa ku dejinayaa.
Okay.
Aniga ma rabo siyaasad.
Anigu aan hadla walaalo.
Bye. Ha hadal abaayo.
Nawaaley, waan ku salaamay. Waan ku salaamay walaalo.
Kaa qaaday.
Nawaaley walaal, waxaan meesha anigu soo fuulay labada hablood ee islaynaya iyo qabyaalad yaan loo bedelin. Laba dumaroo baa islaynaya, saaxiib ahaan jiray. Marka waxa fiican inaan muxuu ahaa reer Somalilandna qabyaalad u bedelin, reer Soomaaliyana sidoo kale qabyaalad u bedelin ee.